Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa saaka xaafadda ay degan yihiin dadka danyarta ah ee loo yaqaano Jaamalaaye waxa uu qaybiyey dad masaakiin ah raashin kala duwan oo ay deeq ahaan ugu soo direen bisha Rabadaan aawadeed dadka qurba joogga ah ee beesha reer Sheekh Muuse. Dadkan masaakiinta ah oo inta badan u badnaa waayeel ayaa si weyn ugu duceeyey dadka qurba joogga ah ee beesha loo yaqaano reer Sheekh Muuse ee iyagu deeqdan isku soo ururiyey sidii ay dadka masaakiinta ah u caawin lahaayeen bisha Rabadaan.
Cibaado taana Ilaahay siiyo, awlaadana Ilaahay ha u daayo. Abuuna Aadan waa umana Xaawa saatana jamca saadaatana kullahaa hadaynaaluhu haday tawaasila raxmadda naasila barakada shaamila.
Wakhtiga baran in mujtamaca Muuse soo xusay masaakiinta walaalahooda in Ilaahay wax khayr qaba siiyo, halkay ka keeneen wax khayr qaba Allah u geliyo.
Waxaanu barin Nebiga weyn iyo malaa'igtiisa, waxaanu barin ka waxaa noo keenay kii la gargaara Ilaahay ha ka dhigo, kii la gargaara Ilaahay ha ka dhigo.
Nimanka Muuse waxaa noo keenay Muuse noo keenay.
Culumta Ilaahay u roonaya Allaha ka dhigo isagiyo wuxuu ummadani Maxamedeedba kiina gargaaraya ee noo soconaya ee sawdkiisa barina kii Ilaahay kor u qaaday.
Kariinka, Ilaaha kaafiga, Ilaaha qaniga, Ilaaha quwiga, Ilaaha sadiiqa, Ilaaha sabuurka, Ilaahay waxaanu baryaynaa kor Allaha u qaado ninkaana caawiye, kor Allaha u qaado. Waa ku baahannahay, dad masaakiinaanu nahay, dad baaba'ayaanu nahay, dad qaxoonti iyo wax walba soo galay baanu nahay. Ilaahay dartii ugu soo caawi, Allaha ku caawiyo, kor Allaha kuu qaado.
Suldaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Suldaan Miskiin ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay dadkaasi isxilqaamay ee iyagu xasuustay dadka walaalahooda ay dhibaatooyinku ay haystaan.
Musulada u kala qaadin oo aanan tumaal u kala eegin oo aanan aji u kala eegin, wixii Ilaahay ugu calfay waanu siinay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, guddoomiye Rashiid Cabdilaahi Gaas. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Iskandar Cabdi Gamaame. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Kayse. Waxaan u mahadnaqayaa Amiir Xariir Xayd iyo dhammaan intii hawsha ka qayb qaadatay. Waxaan si mugle aan ugu mahadnaqayaa inanta qiimaha leh ee lacagta xooggaa bixisay Maraykanka joogta, in Ilaahay muraadkeeda maxsada Ilaahay siiyo ayaannu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Caydii Duume oo madasha mar walba garab taagan oo wixii dhaqaale la bixinaya soo bixinaya, isagana waxaannu ugu ducaynaynaa wax khayr leh. Ilaahay waxaannu uga baryayaa meeshay ka soo saareen sadaqadaasi maanta waxay ka wada baxaysaa Berbera, Hargeysa iyo Burco. Leef bay uga socotaa, leef baa looga wada bixinayaa. Waxaan Ilaahay aan u weyddiinayaa bishaa Rabadaan Ilaahay ee miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro intii ku hawshooshay ee tacab ka bixisay.
Xilligan ayaa ah xilli aada u adag xeebaha Badda Cas, khaasatan magaalada Berbera. Xaraaradda kuleylka ayaana inta badan 40 kor u dhaafta, waana xilli huur ah oo aanay jirin wax dabayl ahi. Dadka ku dhaqan xaafadaha danyarta ah ee inta badan aan awoodin in ay leydhka helaan marwaxad iska daa wax kale oo ayaa dhibaato weyn ku qaba xilligan oo kale. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.